Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin, ثuma الصلاة والسلام calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wman ihtadaa bihadyihi ilaa ywm addiin. Waa darsigeennii toddobaad ee ka mid ahaa duruustii aynu kaga hadlaynay arrimo shareecadu ay diiday. Darsigeennani waxa uu ku saabsan yahay arrimo shareecadu ay diiday oo xidhiidh la leh cunitaanka iyo cabbitaanka, almanaahi asharciya fi lakli washurb. Shareecada islaamku waa shareeco dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay nolosha bani aadamka dhammaanteedba inay saxdo. Waxaa ku jira wax kastoo wanaagsan, waxaana shareecadu ay diiday wax kastoo dadka dhibaato u leh. Nolosha bani aadamka meeshuu doonayaba xidhiidh ha kala lahaadee. Waxaa shareecadu ay habaysay qofka noloshiisa oo dhan, iyadoo ku salaysay sida qofka danta u ah ee ay ku jirto sharaftiisu adduun iyo aakhiraba. Waxaanay ka tegin shareecada islaamku qofka waxa uu cunayo iyo waxa uu cabbayo, waxay caddaysay axkaamtooda. Waxaa kaloo shareecada islaamku ay ka hadashay aadaabta qofku wax uu u cunayo waxna uu cabbaayo. Waxyaabaha qaarkood ayaa shareecada islaamku ay u diiday dadku markay wax cunayaan ama ay wax cabbayaan. Waxaa kaloo ay diiday arrimo qodobkaa xidhiidh la leh. Arrinka koowaad ee maanta aynu isxusuusinayno, shareecada islaamku ay diiday haddii wax la cunayo ama wax la cabbayo, waa alaklu aw ashurbu bishimaal. Qofku markuu wax cunayo inuu bidixa wax ku cuno, gacanta bidix, ama inuu gacanta bidix wax ku cabbo. Waxaana shareecada islaamku weliba ay caddaysay sababta qofka arrintaasi loogu diiday. Wuxuu yihi saxaabiga la dhaha Cabdullaahi bnu Cumar, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa ya'kulanna axadu minkum bishimaalih walaa yashrabanna biha, faina ashayطaana ya'kulu bishimaalihi wayashrabu biha. Rawahu Muslim. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, axad macnaa qof idinka midii yaanu bidixda wax ku cabbin, yaanu bidixda wax ku cunin, yaanu bidixda wax ku cabbin. Sababtu waa maxay? Shaydaanka ayaa bidixda wax ku cunaa waxna ku cabba. Waxaa markaa lagaaga tudhayaa shaydaanka oo ah cadowgii Ilaahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacdalay, cadhadiisuna ay ku dhacday, kuna xukuma Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu naar inuu yahay inaad u eekaato. Xadiidka iyo axaadiista kale la midkaa waxaynu ka qaadanaynaa marka koowaad inaanay bannaanayn qofka muslimkaa inuu sameeyo arrin kastoo shaydaan u ekaysiinaysa ama shaydaan inuu wax la wadaago sabab ugu noqonaysa. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya inay xaaraan tahay inuu qofku bidixda wax ku cuno ama bidixda wax ku cabo, iyadoo suurtagal ay u tahay inuu gacanta midig isticmaalo markuu wax cunayo iyo marka uu wax cabbaayo. Waxaana arrintaa xadiidku inaga tusinayaa laba dhinac. Waa marka koowaade, waa diidmada rasuulku arrintaa uu diiday, laa ya'kulanna axadu minkum bishimaalih walaa yashrabanna biha. Dhinaca labaadna waxay tahay, waxaa laynoo sheegay arrintaasi inay shaydaanka dhaqan u tahay, oo qofka bidixda wax ku cuna ama wax ku cabbaa mid shaydaan u ekaaday uu noqonayo. Mana bannaano qofka muslimka ahi inuu shaydaanka isu ekaysiiyo. Dadka qaarkood Marka arrintaasi lagala hadlo ama laga waaniyo, waxay yidhahdeen labada gacmoodba Ilaahay baa ii abuuray, maxaa laygu diidaya inaan bidixa wax ku cuno ama wax aan ku cabo? Waxaan leenahay allihii ku abuuray gacanta bidix ayaa kuu diiday oo kaa mamnuucay inaad wax ku cunto ama aada wax ku cabto. Allahaasi aada u qirsan tahay inuu labada gacmoodba ku abuuray ayaa shaqadooda qaybiyey oo gacanta midig ka dhigay mid lagu qabto waxyaabaha wanaagsan ee sharafta leh, gacanta bidixna arrimaha kale. Dadka qaarkood marka arrintaas iyagoo samaynaya cidi ay aragto ee ciddaas iyadoo wanaaggooda ka talinaysa arrintaasi ay kala hadasho, shaydaanka ayaa kibir ku afuufa oo dhegta u saara, waanay diidaan inay arrinta u hoggaansamaan oo ay joojiyaan cunitaanka ay bidixda wax ku cunayaan ama ay wax ku cabbayaan. Dadka waxaynu xusuusinaynaa xadiidka uu wariyey Salama ibnu Lakwac radia allahu canhu ana rajulan akala cinda rasuuli illaahi bishimaalih. Wuxuu uhi saxaabigaasi nin ayaa bidixda wax ku cunay isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ag jooga. Faqaala kul biyamiinik. Rasuulku wuxuu ku yidhi isagoo u diidaya arrintaa sharciga khilaafsan, war midigta ku cuno bidixda jooji. Qaala laa astatiic. Wuxuu yidhi ma karo, ma awoodo. Waanuu awoodaya xaqiiq ahaan. Waxa uu diiday kibir in la soo farageliyo lagala hadlo qaabka wuxuu u cunaayo oo gacmihiisa midkood la idhaa waxba ha ku cunin ayuu iskala weynaa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam la statacta. Rasuulku ninkaa waa habaaray, wuxuu ku yihi ha awoodin. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku gaadhsiiye xaalad aanad awoodin inaad midigta wax ku cunto. Maa manacahu ila alkibr. Sababtu rasuulku u habaaray waxay tahay ninkaa kibir baa u diiday inuu u hoggaansamo amarkaa rasuulka. Qaala famaa rafacaha ilaa fiih, rawaahu Muslim. Ninkaa gacantii midig way qallashay, balaayadii u yeedhanayay baa ku dhacday. Mar dambe ma awoodin inuu gacantiisa midig intuu wax ku qaado xagga afka uu u qaado. Xadiidkan waxa isna uu ina tusinayaa qofka muslimkee arka qof bidixda wax ku cunaaya, waxa uu arkay waa arrin munkara, waa arrin shareecadu ay diiday. Waxa waajib ku ah inuu qofkaa waaniyo uu yidhaahdo iska daa bidixda wax ku cunayo, si fiican uu ugu sheego. Rasuulku ninkaa markuu arkay kama aamusina, wuxuu ku yihi kul biyamiinik, midigta ku cun buu ku yidhi. Dad fara badan baa iyaguna waajibkaa dayaca oo dad cuntada la cunaaya ama agtooda ku cunaya bidixda ku cunaya bay arkaan. Arrintaa shareecadu ay diiday kama reebaan, waajibkii saaraa kama soo baxaan. Waajibkuna wuxuu ahaa siduu yihi rasuulku, man ra'aa minkum munkara falyugayir biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Hadduu yahay qofku qofaad suldo iyo maamul ku leedahay, khaladkaa gacantaad ku bedeli kartaa oo bidixdaad qaban kartaa, waad odhan kartaa jooji. Haddii kalena waad u sheegi kartaa. Haddaanad taa awoodinna oo dhib aanad qaadi karin inay kaaga timaaddo aad ka baqaysana, ugu yaraan meesha xumaantaasi ay ka socoto ayaad ka fogaan kartaa adoo qalbiga ka nacsan. Waxaa kaloo xadiidkani uu tilmaamayaa kibirku inuu yahay dembi xun oo qofka xaqa iska kibriya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabayo. Ay dhicina karto in ciqaabkii adduunyada loogu soo dedejiyo oo ninkaa iska kibriya inuu midigta ku cuno bidixda ku sii waday iyadoo loo sheegay, ciqaabkiibaa adduunyada loogu soo dedejiyey oo gacantii midig ayaa qallashay. Waxaa xadiidku uu tilmaamayaa qofka ciqaabku uu ku dhacayo ee uu dembi ka raacayo cunitaanka ama cabitaanka uu bidixda wax ku cuno ama ku cabbaa inuu yahay qofka awooda inuu midigta isticmaalo.
Haddii aanu qofku midigta isticmaali karin oo gacantii midig ay go-an tahay amaba se nabar uu kaga yaallo, qofkaasi isagu isticmaalka bidixda ku dembaabi maayo, waayo cudurdaar buu leeyahy. Ilaahay baa ihi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Sidaasi awgeed baa ninkaa la yidhi maa manacahu ila alkibr, yacnaa haddii cudurdaar uu u diidi lahaa oo uu noqon lahaa sidaa uu sheegay midaan awoodin isticmaalka midigta, yacnaa ciqaabkaasi kuma dhaceen. Arrinta labaad ee cunitaanka la xidhiidha shareecadu ay diiday waa annahyu can alakli min ra'si aطacaam. Waxaa shareecadu ay diiday qofku marka uu raashinka cunaayo inuu raashinka madaxa, yacnaa halka barhtanka ee madaxa ee u sarraysa inuu ka cuno. Wuxuu yihi saxaabiga la idhaahdo Cabdullaahi bnu Busr, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kuluu min xawaalayha wadacuu dirwataha yubaarak fiiha. Rawahu Abu Daawuud wa bnu Maaja. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaad xeedho wax ku cunaysaan hareeraha ka cuna, dhinacyada halka u sarraysa ee figta ah ee barhtankaa ha ka cunina. Haddaad sidaa yeeshaan waa laydin barakayn doonaa. Xadiidka kale ayaa sii fasiray xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida akala axadukum tacaama falaa yaakul min aclaa alsaxfa walakin liyakul min asfaliha faina albarakata tanzilu min aclaaha. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja. Rasuulku wuxuu uhi midkiin raashin markuu cunayo halka u sarraysa ee barhtanka ah, ile raashinku saasuu u kala shuban yahay had iyo jeeraale ee kuruskoo kale ah yaanu ka cunin, xagga hoose ha ka cuna ee dhaadhaca ee soo xigta, waayo barakada ayaa xaggaa sare ku soo degta, dabeetana barakadu way faaftaayoo xeedhada raashinka ku jira oo dhan bay gaadhaa. Marka haddii halkaa laga cuno ma noqonayso in barakadii la cunay ee barakadii baan soo degahayn oo meesha ka baxaysa. Marka arrintaa baraka la'aanta keenaysa raashinkii inuu bilaa baraka noqdo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa inoo diiday. Baraka la'aantiisa waxaa ka mid ah inuu gaajadii kaa biin waayo ama inuu kuba soli waayo waxba uu kuu tari waayo. Waad dhergaysaa, laakiin weli waxaa tahay mid weyda oo weydnimo awgeed laga yaabo inuu la socon kari waayo. Raashinkii barakadii baa ka maqan. Baraka la'aantiisa waxaa ka mid ah raashinka inuu kibir sabab kuugu noqdo raashinkii arsaaqdii Ilaahay uu ku siiyey. Baraka la'aantiisa waxaa ka mid ah inaad macsiyo aada u adeegsato markaad dheragto aada u dhaqaaqdo wax Ilaahay kuu diido oo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Marka barakada laynoo sheegayaa arrin fudud ma aha, ee haddii la waayo waxyaabahaasi aynu tilmaannay iyo kuwo kaleba waa dhici karaan. Arrinta saddexaad shareecadu ay diiday haddii wax la cunayo ama la cabayo waa annahyu can ilakli aw ishurbi muttaki'a, oo qofku inuu wax cuno ama uu cabo isagoo jiqilaysan, oo bimacnaa dhinac u janjeedha, ama xagga midig ha noqoto ama xagga bidix ha noqoto, ama barkima ha cuskado ama gacantiisa qofku ha cuskado. Wuxuu yihi saxaabiga dha Abu Juxayfa, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam inii laa aakulu muttaki'a, rawahu lbukhaari. Anoo jiqilaysan ama dhinac u janjeedha wax cuni maayo buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo itikaagu waa alimaala fi ljuluus ama almaylaanu fi ljuluus, waa qofkii oo fadhiyaa inuu labada dhinac dhinacu u janjeedho. Waa kuwa saxaabadu yihi markii rasuulka ka warramaya markuu kabaa'irta sheegayey, wa kaana muttaki'an fajalasa, mid jiqilaysan buu ahaa oo dhinac u janjeedha, marka wuu soo wada toosayoo wuu fadhiistay. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay inay dhaqankiisa ka mid tahay inaanu raashinka cunin isagoo jiqilaysan.
Innagana ku dayasho wanaagsan baa inoogu sugan, oo arrintaasi waxay qabtaa oo ay leedahay wuxuu ku diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, weligiina rasuulka taasi kama dhicin. Cabdullaahi ibnu Camr wuxuu yidhi: maa ru'ya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ya'kulu muttaki'an qad. Rasuulka Ilaahay weligii lama arag isagoo jiqilaysanoo wax cunaaya oo suxulka cuskaday ama gacanta. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey. Arrintanina waa arrin culimada qaarkood ay yidhaahdeen makruuh qura maaha, waa xaaraan. Waxyaabaha ay u daliishadeenna waxaa ka mid a xadiidka Tabaraani wariye fi lkabiir, wa saxaxahu sheikhu alalbaniyu fi saxiix, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam nahaa can matcamayn. Arrimo badan baa xadiidkaa lagu sheego rasuulku uu diiday. Waxaa arrimaha ka mid ahaa laba qaaboo wax loo cuno. Labadaasuu rasuulku sheego, wuxu uhi: wa ama almatcamaan fa an yaakula bishimaalihi wa yamiinuhu saxiix wa ya'kula muttaki'a. Labada qaabee wax loo cunay rasuulku uu diiday, xadiidkan uu ku diiday, ta koowaad waxay tahay waa inuu bidixda wax ku cuno iyadoo midigtii u bad qabto, waa tii aynu sheegnay. Ta labaadna waa isagoo jiqilaysan oo dhinac u janjeedha inuu wax cuno. Axaadiidtan waxay diideysaa qofku isagoo jiqilaysan inuu wax cuno. Waxaana ka mida inuu gacanta uu cuskado, intuu gacanta dhinaca iska dhigo uu cuskado marka uu cunayo. Itikaaga ayay ka mid tahay. Sababta loo diiday maxay tahay? Sababta loo diiday waxay tahay arrintani waxay sababaysaa qofku inuu raashin fara badan cuno. Haddii isagoo si toosan u fadhiyo qofku uu raashin cuno, waxaa dhacaysa inuu cuntadii yaraysto. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sababta arrintan uu ku diiday, ummaddiisana ugu diiday, isna uu naftiisa ugu diiday waa taa. Waa inuu qofku marka cuntada uu cunayo uu fadhiisto qaab ku caawiya cunto tiro badan inaanu cunin, ee raashinka waxa weeyaan uu yaraysto. Arrinta afraad shareecadeennu ay diiday cuntada xidhiidhka la leh waa azajru can albaytuutati wa fii yadihi khamrun. Waxaa laga yaabaa qofku inuu habeenkii cuno raashin dufan leh, dabeetana isagoon faraxalan uu iska seexdo, amaba se si fiican aanu faraxalan oo dufankii uu ku sii yaallo dhegdhegiisii, amaba se uu ka uraayaba hilibkii uu cunay ama shaygii dufanka lahaa uu cunay weli uu ka urayo. Arrintaas shareecadu way diiday. Waxaana shareecadu ay sheegtay arrintaasi inay qofka dhibaato u soo jiidi karto. Wuxuu yihi Abu Hurayra, saxaabiga la yidhaahdaa, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man naama wa fii yadihi khamrun walam yagsilhu faasaabahu shayun falaa yaluumanna ila nafsah. Qofka seexda iyadoo gacantiisa afkiina waa la mid dufan uu marsan yahay oo aan iska maydhin oo ay wax ku dhacaan, dhibaata ay soo gaadhaa, naftiisa mooyaane cid kale ayaanu canaanayn, waayo arrinkaa isaga ayaa sabab isugu ah. Waxaa la mid a xadiidka Ibnu Cabbaas aladi rawahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja wa imaamu Axmed: man naama wabiyadihi khamrun walam yagsilhu faasaabahu shayun falaa yaluumanna ila nafsahu. Waxaa dhici karta dufanka inay ku soo eegtaan xayawaanaadka qaarkood oo ay qaniinaan ama sun gacantiisii ay kaga tagaan, dabeetana uu ku sumoobo. Waxaa kaloo dhici karta arrintaasi inay u sababto amraad jildiya, xanuunno waxa weeyaan ku dhaca qofka diirkiisa ku dhaca. Marka qofka maslaxadiisa iyo dantiisa laga talinaya. Soomaalidu inta ay dufanka ku seexdaan ayaa waxay soo toosaan iyadoo qowlalada finan waaweyni ka soo baxeen, dabeetana eedda isma saaraan iyagu, sida xadiidku uu tilmaamaye, xayawaanka yare caarada la yidhaahdaabay eedda saaraan.
Nebigu soo ma odhan falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa waa ina cid kale yaanu canaananin. Yay canaantaan? Caaraday canaantaan, waxay dhaha caaraa xalay igu kaadiday bay yidhahdaan. Haddii xataa ay kugu kaadiday, maxaa sababa inay kugu kaadido? Way kaa soo doontay, waxbay kaa urisay. Markaad sii seexanayso cuntooyinkaa xayawaanaadku ay kaa soo urinayaan si fiican isaga nadiifi, si fiican isaga maydh. Arrinta shanaad shareecadu ay diiday ee cuntada xidhiidhka la leh waa annahyu can masxi alyadi qabla lacqiha. Qofkii raashinka cunay ee gacanta ku cunay, gacantiisii waxaa ku hadhaaya oo ku dhegaya wax raashinkii ka mid ah. Waxay shareecadu diiday qofku inuu gacantii masaxo, inuu maydhaano waa la mid, isagoo raashinkii ku hadhee ku dhegdhegay aan ka leefin. Wuxuu yihi Jaabir saxaabiga la yidhaahdaa, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, idaa waqacat luqmatu axadikum falya'khudha falyamit canha, falyamit ma kana biha min adan walaa yadacha lishaytaan. Taasina waa aadaab kaloo xadiidka ku jirta. Midkiin isagoo raashinka cunaaya, haddii raashinkii wax ka midii uu dhulka kaga dhaco, yaanu ka hadhina, ha ka daba tago, ha soo qaado, wixii maray ha ka biiyo. Walaa yadacha lishaytaan, shaydaanka yaanu uga tegin. Shaydaanka ayaa cunaya hadduu halkaa ugaga tago. Shaydaankuna waa cadowgaagii, inaad raashin ku caawisid maaha. Walaa yamsax yadahu bilmindiil xataa yalcaqa asaabicahu. Gacantiisa afmaris yaanu ku masixin, ama waxa tuwaalka aynu idhaahno ama istiraasho dadka qaarkood ay u yaqaaniin, ilaa uu leefayo raashinkii ku yaallay uu ka leefayo. Waayo, sababtu waa maxay? Fainahu laa yadri fi ayi dacaamihi albaraka. Rawaahu Muslim. Waayo buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, garan maayo raashinkiisa ka ay barakadii raacday ay ku jirto, ma kii uu cunay caloosha galay, kan gacanta ku hadhay ee haddaanu leefin faraxalka raacaya ama afmariska, ma ka ku dhegdhegsan weelkii wuxuu ku cunaayey aanu ka murdin. Marka barakadii meel ay raacday garan maayo. De waxaa laga yaabaa hadduu farihii maydho isagoo aan ka leefin raashinkii ku dhegay ama uu masaxo, inay barakadii raashinkuba intaa la socotay, dabeetana barakadii halkaasi ay ku seegto. Waata kale, waxaa dhici karta arrintaasi inay sabab u noqoto idaacat lmaal, oo raashin markaa wuxu tari lahaa ayaa uu maradaa raacshay ama faraxalka uu raacsho oo bullaacadahaasi galay. Nooc min alisraaf bay taasi noqon kartaa. Waxaa kaloo riwaayadda kale ama xadiidka Ibnu Cabaas kusoo aroortay, falaa yamsax yadahu xataa yalcaqaha aw yulciqaha. Gacantiisa yaanu masixin ilaa isagu raashinkii ku dhegay uu ka leefayo, ama qof kaloon ka wiswis ahayn uu u dhiibayo o odhanaya iga leef. Yacanaa barakadii hadday isaga seegto, dee qofkan kale barakadu ha raacdo, carruurtiisoo kale odhan karaa iyo dumarkiisa iyo iga leefa buu odhan karaa, cid aan dhibsan ahayn oo aan ka wiswis ahayn. Laakiin yaanu maydhin ama aanu masixin iyadoo raashinka gacmaha waxa weeyaan uu ku yaallo. Arrinta lixaad shareecadu ay diiday ee raashinka xidhiidhka la leh waa inuu qofku wax cuno isagoo beerka u jiifa. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yihi, nahaa rasuulu llahi an yaakula arajulu wa huwa munbatixun calaa wajhi. Rawahu Abu Daawuud wabnu Maaja wasaxaxu alimaam alalbani. Wuxuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu qofku wax cuno isagoo beerka u jiifo, dee wajahadiisani xagga hoose ay xigto. Arrintaasi maxay adkaynaysaa? Raashinka liqitaankiisa inuu ku margaday sabab u noqon kartaa. Waxaa kaloo cadaadsamaya dheefshiid meelihii waxa weeyaan habdhiskii dheefshiidka, dhibaato caafimaad bay qofka arrintaasi soo gaadhsiin kartaa. Waana arrin khilaafsan yacnaa sawirka saxda ah ee lagu yaqaano bani aadamka. Xayawaanaadka qaar baa iyagoo markaa beerka u jiifo dhulka ku haya wax cuna. Maaha markaa mid waafaqsan suuradii wanaagsanayd Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka uu khalqay ama uu abuuray. Arrinta toddobaad waa arrin ku saabsan aadaab ijtimaaciya. Marka raashinkii ay dad wada cunayaan laba qof iyo in ka badan ay tahay in la ilaaliyo. Dadka bani aadamka wax wada cunaya isku mid maaha, waa kala badsadaan cuntada. Qof baa in yar markuu cuno intaa yar ee ku filaanaysa markiiba ka kacaya, midna waxaa laga yaaba inuu maanta o dhan wado. Sidaasoo kale markay cunayaan dadku isku mid maaha xagga ku dhaqsashada. Mid si deg deg u cunaa markii uu dhammeeyaa, midna maanta o dhan buu miishmiishayaa oo abuur ahaan baabuu sidaa iska yahay ama dabci ahaan. Marka haddii dadku ay wax wada cunayaan, waxaa shareecada islaamku ay tilmaantay aadaab aanay isku dulmiyin. Wuxuu ihi saxaabiga la dhaha Jabala, kuna bilmadiina fi bacdi ahli lciraaq. Saxaabi maa cafwa waa taabici. Kuna bilmadiina fi bacdi ahli lciraaq, waxaanu joognay almadiina, reer Ciraaq qaarkood baana nala joogay. Fa asaabatnaa sana, abaar baa nagu dhacday. Fa kaana ibnu Zubayr yarzuquna athamara, Cabdullaahi ibnu Zubayr baana siin jiray midho. Fa kaana ibnu Cumara yamuru bina, annagoo midhaha cunayna timirtaas ayaa Cabdullaahi ibnu Cumar baana soo mari jiray. Fayaquulu ina rasuula Allahi nahaa can ilqiraan. Wuxuu odhan jiray isaga oo waaninaya oo la talinaya qoladaa midhaha wada cunaysa, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in qofku xabad wax ka badan uu qaato haddii waxaa la cunayaa uu yahay wax kala hadhadhi kara, sida timirtii oo kale iyo zabiibtii iyo cinabkii iyo lowskii, waxyaabaha lamidka ah. Inuu qofku xantoobiyo ama xabad wax ka badan uu qaato ayuu rasuulku diiday. Ila an yasta'dina alrajulu minkum akhaahu, ilaa inuu idan ama fasax weydiista mooyaane qofkan kale wax la cunaaya. Oranaya xabad quri hooyo ku goobay ugu noqonaysaa, inaan xantoobiye mooyaane cankaba bahashu ii qaban maysee ii fasax uu yidhaahdo. Marka hadduu u fasaxo ha israaca raacasho, laakiin isagoon fasax ka qaadan ee raashinku uu ka dhaxeeyaaye, yacnaa timirtii xabad xabad ha u qaado, yaanu laba iyo saddex iyo shan iyo intuu qaado mar afka wada gelin. Waxay shareecadu diiday, sida aad maqasheen, inuu qofku midho iyo wax la mida marka uu cunayo kala hadhi kara uu israacraacsho isagoon fasax ka haysan dadkii wax la cunaayey. Way arrintaasi dulmi bay qofka u soo jiidi kartaa, raashinkii dadka kale ka dhaxeeyey inuu isagu ka badsado. Waxaa kaloo shareecadu ay doonaysaa dadkan wax wada cunayaa inay nafahoodu raalli kala noqdaan oo aanay iskaraahiyeysan. Oo qofku markuu arko qof xantoobinaya ama israacraacinaya wuu dhibsanayaa, waxaa laga yaabaa xataa marka dambe inuu xanto inay sabab ugu noqoto, oo ninka hebel la yidhaahdo weligaa waxba ha la cunin, ya ninkaasi waa nin iimaanka laga qaada, laba jeer intaana darsan ayuu wixiiba gacanta marinaya. Inuu xan iyo aflagaado ku dhacaa laga yaabaa marka dambe. Ta kale qofka laftiisii sharaf darray u tahay. Waxaa laga yaabaa dadku inay hunguri badni waxa weeyaan ay ku xantaan ama ay ku sheegaan haddii uu israacraacsho raashinkii la wada cunayay. Arrinta sideedaad shareecadu ay diiday waxa weeye waa arrin si gaara u khusaysa dadka lagu imtixaamay la noolaanshaha gaalada, gaar ahaan dadka jooga dhulkaa gaalada. Waa annahyu can ilakli fi aaniyati alkufaar. Waxay shareecadu diiday qof muslimi weelka gaalada inuu wax ku cuno ama dusuudooda inuu wax ku karsado. Weliba gaalada gaaladii ugu dhoweyd oo ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaara, ayaa weelkooda in wax lagu cuno oo qof muslima wuxuu ku cuno ama dusuudooda wax ku karsado ayay shareecadu diiday. Saxaabiga la idhaha Abu Thaclaba Alkhushani rasuulka calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey. Rasuulku u yimi, wuxuu ku uhi: innaa biardi qowmi min ahli kitaab, Waxaanu la noolnahay oonu meel la degannahay dad ahlulkitaaba, naakulu fii aaniyatihim, weelkooda ayaanu wax ku cunnaa. Wa ardi saydin asiidu biqawsi wa asiidu bikalbi. Waxaa kaloo weydiiyey arrin kale oo ku saabsan ugaadhsiga. Dhul laga ugaadhsadaa baanu joognaa buu idhi. Waxaan ku ugaadhsadaa qaansadayda iyo aygayga alladii laysa bimucallamin, aygaasoo mid la tababaray aan ahayn. Fa akhbirnii ma aladii yaxilu lana min dalika. Rasuulka ila waxaad noo sheegtaa arrimaha maxaa xalaal nooga ah, hadday noqoto weelkaa gaalada aan wax ku cunno iyo hadday noqoto ku ugaadhsiga qaansada iyo ayga aan tababarayn een la layliyin. Rasuulku wuxuu yidhi: ama maa dakarta anakum biardi qowmi min ahli lkitaab ta'kuluuna fii aaniyatihim, fain wajadtum gayra aaniyatihim falaa ta'kuluu fiiha. Wuxu yidhi arrinta aad sheegtay ah inaad la degan tihiin qolo ahlulkitaab ah, weelkooda aad wax ku cuntaan, haddaad heshaan weelkooda midaan ahayn weelkooda waxbaa ku cunin, macnaa idinma bannaana inaad yuhuud ama kiristaan majuustii iyo gaaladii kalena dee kaba sii daran inaad weelkooda wax ku cuntaan idinma bannaana idinkoo helaya weel kale. Wain lam tajiduu faqsiluuha uma kuluu fiiha. Haddaad weel kale weydaanna weelkooda ha ku cunina, horta iska maydha oo dabeetana markaa wax ku cuna. Bukhaariyo Muslim baa xadiidka wariyey. Riwaayad kale: laa tadbakuu fii quduuri lmushrikiin fain lam tajiduu gayraha farxaduuha raxdan xasana uma aطbukuu wakuluu, rawahu Ibnu Maaja. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dheriyada iyo dusuudda gaalada waxba ha ku karsanin haddaad muslimiinta tihiin, weelka ay wax ku karsadaan. Haddaad weydaan weel kalead wax ku karsataan, si fiican isaga maydha, dabeetana markaa wax ku karsada oo cuna. Xadiidka waxaa ku cad inaanay u bannaanayn qof muslimii weel gaalo, gaaladu noocay doonayaanba ha noqdaan, inuu wax ku cuno ama dusuudooda iyo dheriyadooda inuu wax ku karsado. Sababtu waa maxay? Liannahum laa yatanazahuuna can almuxaramaati wannajaasaat, way iskama ilaaliyaan waxyaabaha najaasta ah iyo waxyaaba xaaraanaba. Dusuuddoodii maxay ku karinayaan? Doofaar ayay ku karinayaan dusuuddoodii. Haddaad kaga daba karsato wixii doofaarkaa kaga hadhay ayaa adigana ay wax kaa raacayaan. Wakadalika weelkoodii khamrigay ku cabbayaan. Marka weel mar hore doofaar lagu kariyey ama khamri lagu shubtay oo lagu cabbay, haddaad muslim tahay haba isticmaalin. Haddaad ka maarmi weydana si fiican isaga maydh, oo ilaa waxa aad si fiican uga daahiriso ood uga nadiifiso, waxna ha ku cunin, waxna ha ku karsanin. Arrinta sagaalaad darsigeennana aynu ku khatimayno oo shareecadu ay diiday in dadku ay sameeyaan oo xidhiidhna la leh cunitaanka iyo cabitaanka, waa annahyu can atakallufi lidayf. Shareecadu waxay dhiiri gelisay in qofka martida ah la maamuuso, si fiican loo sooriyeeyo. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, buri rasuulku. Ka ilaah iyo aakhiro rumaysan iimaankaasi ha ku kalifo qofka martidiisa inuu si fiican u sooriyeeyo. Waxaanay shareecadu sheegtay in qofku uu xaq kugu leeyahay qofkii ku soo martiyey 3 maalmood in aad marti geliso, diyaafatu 3 ayaam. Habeenkiiyo maalinta u horeeyana waxa u fiican ee aada u karayso qofka oo dee sooriye aada u samayso. Wixii habeenka iyo maalintaa ka dambeeya raashinka adiga iyo reerkaagu aad cunaysaan ayaa la ogol yahay inaad wax ka siiso. Haddaba shareecada islaamku iyadoo fartay dadka muslimiinta ay martidooda inay soo sooraan oo ay si fiican u maamuusaan, waxay shareecadu diiday qofku inuu isu kalifo martidiisa waxaanu awoodin dusha uu iska saaro. Sideedabana waxaa takallufka la yidhaahdo Qofku hadduu hadlayo, hadduu soconayo, haddii uu waxa weeyaan cid sooriyeynayo, iyo qofka dhaqankiisa oo dhan inuu qofku iskalifo, shareecada islaamku waa diiday. Nebi Maxamed baa Ilahay u amray wamaa ana min almutakalifiin, anuu kama mid ihi kuwa iskalifo waxaanay qaadi karin dusha iska saara. Arrintanna si gaara bay xadiid ugu soo aroortay. Wuxuu uhi taabicigii Shaqiiq lo odhan jiray, dakhaltu ana wa saaxibun lii calaa Salmaana radia allahu canh faqaraba ilayna khubza wa milxa. Anigeen inaan saaxiibbannahayba waxaanu martinaanu u gallay saxaabigii jaliilka ahaa Salmaan Al-Faarisi la odhan jiray. Wuxuu noo soo dhigay buu yidhi khubus, yacanaa roodhi oo kale, iyo milix, milixaanu ku cunno khubustaa. Iidaan kale ma jiro, iidaan ka wanaagsan hadduu hayo Salmaan waa u soo dhigi lahaa, laakiin iidaam wuxuu ka hayay milix. Faqaala lowlaa ana rasuula Allahi nahaana can atakaluf latakalaftu lakum. Haddaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diidin iskalifaadda, waan isukin kalifi lahaa buuri. Bimacnaa waxaanan haynin baan dee baadi dooni lahaa, oo culays baan isa saari lahaa, laakiin rasuulkaa iskalifaadda diidaye khubustaa iyo milixdaasaan hayaa ee iska cuna buuhi. Faqaala saaxibii falow kaana fii milxina sactarun, wallaahi Salmaanow milixdan aanu khubusta ku daaranayno haddii sactar aad nagaga khaldi lahayd, geedka sactarka la dhaa aad ku dari lahayd, waa fiicnaan lahayd. Martidii baa hadashay iminka soo maaha? Mar haddii martidu ay hadashay dee waa in wax loo raadsho. Salmaan fabacatha bimiطharatihi ila albaqaal farahanaha faja'a bisactar. Wax kale ma haya Salmaan Al-Faarisi, waysadiisii weelkii uu ku tahaaro qaadanayey ayuu ninka booshariilaha ah ee raashinka iyo waxyaabahaasi iibiye iidaamada iyo ayuu u diro o uhi rahan u hayso, bal sactar ii dhib. Sactarkiibuu keeno, fa alqaahu fiih, milixdiibuu ku daro, wuxu uhi haddaba cuna. Falama akalna qaala saaxibii alxamdu lilahi aladii qannacanaa bima razaqana. Mar labaad buu hadlay, wuxuu uhi Ilaahay baa mahad iyo ammaan leh, Allah waxa uu nagu arsaaqay qanaaco noogu yeelay. De wax kale maanaan cune, milix iyo khubus baan isku daaranayoo haddana waa ku qanacsanay. Faqaala Salmaan low qanacta bima rusiqta lam takun mitharatii marhuunatan cinda albaqaal. Waad iska hadashay buu ihi, wixii lagugu arsaaqee lagu siiyey nin ku qancay haddaad ahaan lahayd, waysadaydii booshariilaha umay rahmanaateen. Yacni haddaad milixdii iyo khubustuun iska cuni lahayd, waysadaydu may rahmanaateen buuri, laakiin qanaaca la-aantaadaa rahantay. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xadiidkan inaanu qofku isu kalifin martida ee waxa uu hayo, yacnaa an yukrimahum bilmawjuud, waa inuu ku sooriyeeyo waxa uu hayo. Haddii kale maxay noqonaysaa? Ixraaj, inuu culays isa saaro, mararka qaarkoodna istusnimaba soo geli kartaba. Waxaan aad iyo aad u xusuustaa safarkaygan u dambeeyey ayaa nin sheekha ayaa habeenna casuumay. Ninkaasi wuxuu noo sheegay nin askariya oo, cafwan, sheekhu noomuu sheegin, aniyo nin kaluuna wada casuumay, ninka kalaa noo sheegay, isna waa Sheekh Cabdurasaaq la yidhaahdo. Wuxu uhi nin askariya, askar buu macallin u ahaa luqada bara, nin askariya oo mushaharkiisu uu yahay yacnaa 3000 oo riyaal ayaan waxaa jiray nin ay isku fiicnaana saaxiib ay ahaayeenoo madaxa isagu sarkaal ah. Marka ninkaasi marka uu booqdo deegaankooda wuxuu u qali jiray dhowr neef, neef qura hadda maaha, ilaa saddex neef buu qalayaa maalinta ninkaasi uu yimaado. Wuxuu uhi saddexdaa neef iyo raashinka raacaya haddii la xisaabiyo mushaharkiisii maaha, wuu soo amaahanaya. Marka takalufka noocaasa weeye ka shareecadu ay diideysa. Waxaa dhacaysa qofku xataa inuu marka dambe martidii karaahiyeysto, marka isaga carruurtu isku soo baxsadaan, ile biilka carruurtuu siiye, wixii bishoo dhan buu ayuu qofka martidaa ku sooriyeeyey sooma intuu iskalifay. Marka dambe inuu karahaystaa laga idhaa, isagoo soo socda u arko war balaayadii dhinac kaa mariya. Iskalifaaddu waxaasay dhalaysaa. Waxaa kaloo ay dhali kartaa in qofka nooc faan iyo istusnimo iyo waxyaaba noocaasa oo muujiso inaad xoola haysato oo Aad ku sooriyeyn karto qofka ku soo martiya waxaad u tiro badan. Waxaa kaloo xadiidkan ama qisadan inoo tilmaamaysaa qofka martida ah waa inuu noqdo qof dadkaa martida uu yahay si aadaab leh oo dhaqan wanaagsana waxa weeyaan ula joogo, ula noolaada. Wixii loo soo dhigana waa inuu ku qanco, oo qofkii martigeliyey waa inaanu ixraajin oo culays aanu saarin. Haddii waxa weeyaan wax laguu keeno, waxaasun iska cun, wallahi haddii taa lasoo raacin laha way fiicnaan lahayd ha odhanin, sida ninkaas Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu martiyey. Ma banaano qofka martida ahi inuu sii ag fadhiyo qofkii martida uu ahaa markay saddexdii maalmood dhammaadaan, oo sabab uu ugu noqdo culays iyo karaahiyeysi. Wuxuu uhi saxaabiga la dhaha Abu Shurayx: wadiyaafatu 3 ayaam, buu uhi rasuulku, martigelinta qofka xaqa loogu leeya waajiba ko waa 3 maalmood. Famaa kaana bacda dalika fahuwa sadaqa. Saddexdaa maalmood wixii ka dambeeya qofkii la martiyey martidiisa wuxuu siiyaa xaq ku waajibay maaha, waa sadaqa wey, waa tatawuc. Walaa yaxilu lahu an yahwiya cindahu xataa yuxarijahu, rawahu Albukhaari wa Muslim. Qofkii martida ahaana ma banaana inuu iska sii ag fadhiyo qofkii martigeliyey saddexdaa dabadood ilaa uu qofkii cidhiidhi geliyo, diiqad waxa weeyaan uu geliyo. Fii riwaayati limuslim: walaa yaxilu lirajuli muslimi an yuqiima cinda akhiihi xataa yu'ahimahu. Uma banaana qof muslimi walaalkiisii martigeliyey 3 maalmood dabadood inuu sii ag joogo ilaa uu dembaajiyo. Qaaluu ya rasuul Allah, kayfa yu'ahimuhu? Waxaa rasuulka ilah, siduu u dembaajinaya? Qaala: yuqiimu cinda walaa shaya lahu yuqriihi bihi. Dee wuu sii ag joogaa isagoon haynin, waxaa laga yaaba isagoon haynin wuxuu ku martigeliyo. Dabeetana waxaaba dhici karta inuu xoolo u soo dhaco amaba se uu u soo xado, dee uu dembaabo, ama uu been sheego si uu xoolo ugu soo helo uu ku martigeliyo, ama waxaaba dhici kartaba inuu martidiisii aflagaadeeyo amaba se uu xanto. Marka ayaanu dembi ku ridina 3 maalmood markay dhammaadaan, dhulka Ilaahay waa waasic, dad la martiyaana waa badan yihiin, ha ka guuro. Sagaalkaasi arrimood ee la xidhiidha cunitaanka iyo cabbitaanka ayaynu maanta isxusuusinay. Insha Allah darsiga soo socdana waxaynu saasoo kale ku dari doonaa qodobo kale oo la xidhiidha cunitaanka iyo cabbitaanka oo shareecadu ay diiday. Su-aashan wuxuu leeyahay: dadka ku nool wadamada gaalada marka ay wax ka cunayaan hudheelada, weelashii gaalada wax loogu keenaa, dheryahoodana loogu kariyaa. Taana taasi waa tii ay diiday shareecada islaamka. Yacnaa ha tegin hudheel gaalo, weelkoodii raashinkii ay ku kariyeen iyo kii ay kugu keeneen ha ku cunin. Hudheel islaam doona haddii aad guriga waxba ku karsan kari weyd, guriga wax ku karso. Haddaad hudheel u baahatana hudheel dad islaama doono. Hadday iyaga noqotona iska maydh. Meelaha qaarkood, waddamada qaarkood, sidaan maqlay, waa loo ogoli qofkii raashinkii markaasuu dooranaya raashinka ay sameeya. Marka wuxuu odhan karaa weelka aad ku karinaysaana keena, anaa iska abaynayo, waa wax diinteeda khuseeyaan ku samaynaya hortee. Marka dadku hadday dadaali lahayn waxa way ka badbaadi lahayn, lakin dadku iyagaa iska fududaysanaya arrimihii. Odhay maxaanu yeelnaa, dhinac walba gaala naga xigtee, waanu iskala cunaynaa, waanu iskala cabaynaa bay odhanayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigu su-aashu weydiiyey tanoo kaluun bay ahayd: waxaanu la noolnahay dad ahlulkitaaba. Yaad la nooshay adigu? Soo nasaara maa, soo kiristaan maaha kuwa maanta nololaya badankooda? Waa kuwii saxaabigu uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Jawaabta rasuulkana waad maqashay: haddaad helaysaan weelkooda midaan ahayn weelkooda waxba ha ku cunina, haddii aad weydaanna iska maydha weelkooda. Haddii weelkooda midaan ahayn aad weydo ayaa timi soo maaha, koodii inaad iska maydhi kari weydo ku ogolaan waayaan, oo dee gaajo aad u baktiyayso ood gaadhay xaaladdii dee baktigu xalaasha uu ku ahaa, taa xaalatu daruura la yidhaahdo, dee baktigii xaaraanta ahaaba xalaal ku ah. Laakiin waxaan filayaa Inay maanta yar tahay qof xaaladdu heerka ay la gaadho. Dadku guryahooda wax ku karsan kara waddamada gaalada jooga oo hudheelo iyo dee dhul Islaam ay wax ku kariyaanoo wax laga cunaaba waxa weeyaan la helaya. Marka marmarsiiyo loo heli maayo in weelka gaalada wax lagu cuno, dharyahooda wixii lagu kariyeyna waxa weeyaan la yska cuno, iyadoo weel kale la helaayo ama aan la yska maydhin. Wallah.